Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga sharafta badan, soo dhawaada. Gabdhaha ku xiran channelka Hani Cabdi, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya. Walaashiin idin soo dhaweynaysa, maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaha nagu cusub waxaan leeyahay channelkan horey u gala, weedan anfici biidnillaahi albaari. Waxyaalo fara badan oo laga yaabo inuu oon idiin hayay baad ka dhargi doontaan insha Allah. Haddii aad u baahnayd inaad dhaqaalaha wax ka fahantid ama dhaqaalaha meelaad ka bilowda aad garan lahayd ama aada uu kuu dhibay dhaqaalaha, insha Allahu tacaala waad ka faa-iidi doontaa ee dhegeyso videoga, videoyada ee ku jira ee kaa horeeyey channelka. Intaad ku dhufato meesha sawirka ku yaal, sawirkayga ku dhajisan yahay, hore u wada gal biidni illaahi albaari. Dhammaantood way kuusoo wada bixi doonaan insha Allah. Qeybta ugu hooseysa ilaa iyo kan aan maanta duubahayo waxa aad aada ugu farxi doontaa insha Allah ku jira biidni illah. Waa gabdhaha aada u raba inay ka dhaqaalaha ay dhaqaalahaan ay isbedelaan, isbedel sameeyaan insha Allahu tacaala. Channelka subscribe hadduuna ku hayn, subscribe noo saar biidni illaah. Haddii maaragtay horey aad noola joogtay, like-ta iyo shareta biidni illah. Channelka like-ta, like-ta, like-ta hala dhaafina, lacag ma aha biidni illah. Like-ta iska saara insha Allah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, maanta cashirkeeni baan gelaya hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad tahay hooyo rabta inay dhaqaalaha si dhaba isku bedesho ama uu dhaqaaluhu dhibay, biidni illahi albaari, waxaad arrinkan dhageyso, si fiican u dhageyso. Haddii aadan tan iska xakameynina, weligaa Allaha ha ku fikirin inaad dhaqaalo samaysid ama aad meeshaad ka rabto dhaqaalaha ka gaadhid. Waa waxaa la yirahda deynta iska ilaali. Deyn weligaa Allaha deyn ha qaadanin. Deynta ka takhalus haddaad rabto. Maalinka aad go-aan ku gaadho inaad wax dhigaalka bilowdo ama wax saving ka dhigato ama aad wax maalgashi rabto inaad samaysato ama wuxuun aad rabto dhaqaalaha inaad bilowdo, hadduu Ilaah yirahdo, waa inaad soo xaliso deymaha kugu jira, hadiiba ay deyn kugu jiraan insha Allah. Gabdhaha deynta way iska qaataan oo inta badan waad ogtahay, Soomaali baan iska nahay, deyntaan iska soo qaadanaa, calaladaan dharkaan iska soo guranaa, waxaan aragnaa iska soo qaadanaa. Marka deyntuna waa waxaa weeyaan cadowga dhaqaalaha qofka biniaadanka. Aad bay deyntu ugu xun tahay markuu qofku rabo inuu meel gaadho. Deyntu lugahay ku dhegtaa. Deyntu maaragtay si xor ah uma dhigan kartid waxaad rabto inaad faa'iido. Faa'iidaday kuu diideysaa, way kula dagaalaysaa deyntu, sababtoo ah wixii aad dhiganaysayba, aad rabtay inaad maal gashato ama aad dhigato ama aad savinga ku ridatoba, ayadii baa kaa qaadanaysa. Marka deyntu waa wax xun, iska ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeed. Si fudud baan deynta u qaadanaa, waa isognahay, Soomaali baan nahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed wax micno la-aana 24 sac ayay deynta u qaataan. Go-aan ka gaadh, ka takhalus. Maalinka aad damacdo maskaxdaada geliso inaad isbedel dhaqaalo samayso oo ay ku cuntami weydo nolosha xuneed ku nooshahay, ee aad isbedel rabto inaad dhaqaalaha ka samayso oo aad diido nolosha hoose aad ku nooshahay, markaas waxaad go-aansataa inaad deyn dambe qaadanaynin. Hadday kugu jirtana, ilaa aad iyada kasoo takhalusto ama aad iyada soo bixiso, deyntii aad iska soo xalaalayso oo aad shilinka ugu dambeeyey ee deyn lagugu lahaa maalinka aad bixiso, waxaad isku daydaa markaa kabacdi inaad u diyaargarowdo inaad waxaad dhiganayso aad dhigato, sababtoo ah waxba kuma dhigmahayaan intay deyntu kugu jirto. Meel ma gaarayso intay deyntu kugu jirto. Haddii maaragtay xataa isku daydo inaad isilowsiiso, nolol ahaan xitaa uma noolaanayso. Qof bini aadana xaqiisi baa kugu maqan. Wax fiican maaha deyntu, aakhare iyo adduun midna uma fiicna. Deyntu wuu qaadan karaa qofku hadday baahi u geyso oo qof baahan uu yahay oo wuxuu cuno uuna haysanin, waa waxa waad qaadan kartaa, hadhowna waa iska bixin kartaa. Laakiin tan la diidayo waxaa weeye dadka iyagoo waxhaysta ama dhaqaalo soo galo haddana deynta iska qaadanaya, deynta iska guranaya, ee wixii ay meel dhigan lahaayeen, ay save garaysan lahaayeen, ay wax u qabsan lahaayeen ilmahooda, ay meel ku maalgashan lahaayeen, hadday doonaan ay dhul ku gadan lahaayeen, hadday doonaan wax kale ku dhisan lahaayeen, hadday waxuun ku samaysan lahaayeen, deyntii ay maaragtay qaadanahayeen hadhow ay cilad iyo caqabad ku noqoto oo markaa ay damac ay noqoto in qofkii deyntii bixiyo, bixiyo, bixiyo. Marka horeetana ciyaarta ku gashay oo wuxuuna u baahnayn oo dhan ku gashay. Waxaa laga yaabaa daahiye aad u baahnayn inaad kusoo qaadato oo kuwii hore kuu yaalla kuwo kale aad soo qaadato, rooga aadan u baahnayn, diracaadan u baahnayn iyo maaragtay cabaayadaada u baahnayn oo laga yaabo inay khaanadaadii tif ka tahay inaad kusoo aruursato. Deyntaasoo isgaargaadha, isgaargaadhay. Gabdhahana qaar baa deynta macaan u tahay sideedaba. Haddaad tahay hooyooyinka, hooyada deynta iska qaadata ee deynta aan u aabayeelin, maxalaal baa maxaaraan waxay aragta iska soo qaadanaysa haddaad tahay oo wax micno aan lahayn iska soo gurata, iska daa maanta ka yacni.
Arrinkaas meel iskaga xidh. Haddii aad rabto inaad mustaqbal adduunka ka yeelato oo aad wax noqoto oo qof wax qabsan haya aad noqoto oo hamiga xitaa waxay dadka qofka xitaa hanka leh maaragtay niyadda wax ku haya way qabataa, lugahay qabataa, yacni niyadday kaa jebinaysaa. Waxaad soo xasuusan markaad damacda xitaa inaad maaragtay aad wax qabsato ama aad wax dhigato bishan oo kaleeto inay deyn lagugu lahaa oo deyntii baad is leedahay bixi. Haddaad bixisa haddana tii ood markaad bixisay baad tii kale soo qaaday, ama waxaaba laga yaabaa tii oo kugu jirta inaad tu kale soo qaadato. Marka deyntu waa cudurka gabdhaha Soomaaliyeed, waa xanuunka inagu jira, waa xanuunka aan ka simannahay dad badan, gabdho badan oo maaragtay aniga aan ku jiro oo waxaa jira waxaasoo dhan mar hore ka weynaaday oo deynta iska daayay. Waagi hore waan qaadan jirnay, gabdhaha o dhan baa iska soo qaadan jiray, daahay arkaan iska soo aruursan jiray, diracay arkaan iska soo qaadan jiray, waxay arkaan iska soo, laakiin hadda waxay maaragtay xiliyadan dambe waxaasoo dhan dadka gabdhihii way ka ilbaxeen. Waxay u bedeleen inay maryihii ay lacagta ay daaha kusoo daayada kusoo aruursanayeen iyagoon u baahnayn ay maanta maalgashi u bedeshaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, hagbada ay ku darsadaan, ayuutooyin ay ku galaan, waxyaala yaryar ay ku qabsadaan, dahab ay ku gataan, yacnihi maalgashi wax ay aakhiradoodii iyo adduunkooda anfacaya inay ku samaystaan. War wixii aad maaragtay wax ku ool ku ah, wixii wax ku ool ku ah wax ku qabso, lacagtaada ku qabso. Iska deyn ha iska soo qaadanin, deyn waxba ma tarto. Maalinkaad lacagta hesho wixii aad u baahan tahay kusoo iibso, wixii aad u baahan tahay, ilaan lacagtu maaragtay waxaad u baahan tahay way kuu qaban, ha iska soo qaadanin. Ay qofka aad kasoo qaadanaysa laftirkiisa deynta waad ku dhibaysaa, oo waxaa laga yaabaaba inaad deyntaad kasoo aruursanaysa xitaa isaga laftirkiisa ay dhibaato ku tahay. Waxan waa wax ganacsi oo ruuxii isaga laftirkiisa uu wax ka raadinayo. Haddii aad isku daydo maalin bil walba kasoo xabsatid deyntii, kasoo aruursatid oo deyn kasoo qaadatid, isagana waad dhibaysaa, adna waa is dhibaysaa, oo qofkiina maaragtay faa'iido uma aha. Adigu markaad u baahato baahidaada ay noqoto baahi dhaba kaa noqoto, oo la tag lacagti kusoo iibso, wax kusoo gado. Sababta aan deymaha uga qaadanay gabdhaha Soomaalida maxay tahay? Dukaamada magaalada deyn lagaama ogola, waa inaad lacagtii oo sideedii a bixisid. Waxa gabdhaha Soomaaliya deynta looga qaadanay waa waxaan inagu iska baranay, iyaguna way ku qanacsan yihiin deyntaas aan waxba u ahayn. Inagii gabdhihii qaadanayena way ku qanacsan yihiin. Waxaasoo dhan waa wax laga fiican yahay wey. Gabdhaha Soomaaliya deynta iska daayay. Weliba dadkan wadamadan joogo aad bay deynta iskaga qaataan oo deynta u gurtaan. Gabdha waxaad arkaysaa laga calacalayo, lagu leeyahay deynta inta naga qaateen oo inaga aruursan intaasoo kun oo dollar oo deyn ah oo daahiye oo fadhiye ah oo maaragtay roogaga intay naga qaateen bay markii dambena na inkireen oo guryihii iyo meelahay deganaayeen intay ka guureen baa markaan usoo doonan lacagtina meelaha guryaha laga fiiriyo, duleelada intay naga fiiriyaan oo isaa nooga soo fiiriyaan bay juuqna noo soo dhahin. Waxaasoo kale soo khayaamo maaha, waa khayaamo. Waad khayaantay ruuxii walaalka ahaayee wax ku deymiyeyna, waad khayaantay naftaadina waad khayaantay. Sababtoo ah aakharana laguma cafinayo qofkaas haddaadan xaqiisa siinin, adigana adduunka kuma noolaanaysid, waa welwel baad ku noolaanaysaa. Intay dhibaatada kugu dhici lahayd sideedaba maad ka takhalusto, deyntaba iska daysid. Deyntu waxba ma tarto, deyntu dadka lagu hay qabataa, deyntu gabdhaha deynta ku jira wallaahi way ka foolxun yihiin, way ka silac badan yihiin gabdhaha kale, way ka nolol xun yihiin. War waxaad deyn ku qaadan lahayd hakaaba iskaba daa, haddaadan u dhimanaynin oo gaajo kuu haynin oodan nafta ku haynin oodan wax yacni daruuri aynan ahayn, waxaad deyn u qaadan lahayd ka dhimo. Deyntu waxba ma tarto, deyntu way ku halaysaa, maxaa la dhihi jiray, adigana way ku dishaa oo xoolahaadi bay u daran tahay. Maxaa la dhihi jiray, horay qofka u cuna dib bay u daran tahay. Haddaad waxaadii oo dhan ba aad deyn kusii qaadato, haddana bishii wuxuu kuusoo dhacay Ilaahay ku siiyo, aad deyntiin kusii bixisid oo tan kasoo qaadata in daah, oo tan kasoo qaadata in calal, oo tan kasoo qaadata diraci soo baxay, oo tan in cabaayada kasoo qaadato, oo tan in kareemaha kasoo qaadato, oo tan aad unsiman kasoo qaadato, oo tan cadaraan kasoo qaadato, oo tan xagee kuu fayow? Ilaahay baan kugu dhaarshay, yaad wax kala gaarsiini, yaad wax siini, yaad wax kala gaarsiini, yaad wixii Ilaahay kuu soo riday. Meelmihii baad caano ugu gadi, ma reerkii baad raashin ugu gadi, ma iyagii baad wax ugu samayn, mise dad baad farqaha ugu shubay? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, doqonnimada qofkaas oo ku jira bal fiiri, bal khayaaliga aad ku nooshahay day.
Bal khiyaaliga aad ku noosheeday mar horaa idiin sheegay. Waxaan dhahay guryihiina wax wax ku falaya male. Gabdhaha Soomaaliyeed, waxa isgeejiya, is ilaaliya. Intubaa kusoo fiirin, naag baa gurigaada soo fadhiisan. Hadday soo fadhiisato kole iyadaa kugu soo gashay gurigaada, waxba kaama gelin. Hadduu meel walba uu googo-an yahay oo roogu googo-an yihiin oo meel walba ay go-an tahay, waxba adiga kaama gelin. Iyadaa gurigaada kugu soo gashay. Hadday gurigaada kugu soo gashayna, wax allaale iyo wuxuu yahay waa inay ku qanacdo ee ay fadhiisato wey. Hadday wax ka sheegtana iyaday u taallaa, waxba kaama gelin. Maxaa layga sheegaya? Maxaa lay dhihi doonaa? Waxayna aafeeyey waa waxaas. Weligeed waxay dooni ha sheegto, wax adiga ku quseeya ma aha. Adiga wax kaa galay ma laha. Aduu hadaf baad leedahay, aduu meel baad u socotaa, aduu haniyo himil aad leedahay, waxba kaama gelin ku mashquulidooda. Waxba shuqul iyo shaqo kama lihid. Labadaada dah iska dhaqo ha lagu dhaho. Tii daahiyadii ay qabtay ay haysatay 5-tii sane lasoo dhaafay baa weli u xidhan, roogaga ay haysatay baa u yaala. Weligeedba ha ku tiraahdo. Ayada maanta oo dhan deymaha soo aruursanaysa. Adigu waad ka xoolo badan tahay, waad ka lacag badan tahay. Mar horaad wax dhigatay, mar horaad wax maal gashatay, mar horaad wax seef garaysatay. Laakiin iyadu waxay qof bini aadana farqaha ugu shubtay deyn ku qaadato iyo waxay waxaan waxba ka jirin ay meelaha la socoto oo maaragtay habeenka ay arooska aadayso calala xunxun ay soo gadato, calala xun ay deyn kusoo qaadato, waxaasay maanta o dhan ka bixilaada. Marka gurigaada waxba kama dadkaas aa iska geejinaysa iyo dad baa ku arkaya iyo heblaayaa ku arkaya, dariskaada albaab kugu soo qaraacaya, tiibaa ku imanay. Haddaabad ka yaabaysa in wax lagaa sheegaba, maxaaba dad kuusoo aruursan? Ii sheeg sababtaa dad kusoo aruursanaysa maxay tahay? Gurigaada maad keligaa joogtid, maad ilmahaada haysatid, adiga ilmahaada maad isla joogtaan? Adiga intaasaaba kaa badan, mashquul kaleba tabar uma haysid. Naag maanta o dhan wax kaa sheegto gurigaada kugu imaata tabarba uma haysid, waxbaba kaama gelin. Sababtaad usoo xareysanaysa maxay tahay? Labadaada calal dhaqo, labadaada maaragtay roogna xaqo, gurigaada tirtiro. Wax kugu falhaya ma jirto. Midda wax kaa sheegaysana haba keensan, ilaan dadka waabad kala taqaanaa. Midda aad ka cabsanayso ileen waa uun timatuurasho iyo yaa wax lagaa sheegin unbaad deymaha usoo aruursanaysaa oo aadan maaragtay adiga tabar aada lahayn iyo tu aadan weligaaba yeelan doonin adu waxaas ugu aruursanaysaa. Maba haysatidba, maba haysatid lacagtaa, maba heli kartid deynta usoo aruursanayso. Wallaahi gabar baa iiga sheekaysay, wallaahi wax gadi jirtay. Waxay igu tiri 35,000 oo lacag ah yaa waxaan ku yeeshay bay tiri 30 sano ka hor. 30 sano ka hor waa xiliyadii dadkii hore ee imaaday. Naagtii aan kulahaa waxay tiri magaaladaasay dhex taagan tahay, xitaa inaan weligay Allahay deyn ku yeeshay waxay kasoo qaaday xitaa lama aha. Waxaas ka war, Ilaahay baan kugu dhashay, ruuxa fiiri, bal waxaa fiiri lacagtii aad dadka kasoo qaaday ee danta kugu qaban ee dabdaradii kibirka aad u gashay ee ruuxa miskiidka wixiisa aad kaga soo aruursatay. Isagu ganacsigu meesha u dhigtay, waa gabadh maasha Allah tabaaraka Allah, iyadoo rabto inay wax laga gato, inay wax faa'iido rabto, faa'iidada in la kala faa'iidaysto oo waxa aad adigu rabto marka aad qofka kasoo gadato haddaad heli karto way fiican tahay, kasoo gado. Laakiin iyadiina waxeedii ha ku ciyaarin oo deymaha kaga aruursanin, adigana ha israfaadinin. Oo wakaas meel walba oo qofka aad maalinka gabadha islaanta aad lacagta ka qaadatay, mar aad xoolaha kasoo qaadatay, xoolaha xoolaheeda soo raratay, eed u diiday inaad waxeeda siiso, maalinkaad indhaha saartaba weligaaba iska qosol, iska qosol, qalbiga unbaa ku jabi. Sababtoo ah shaydaanka iyo iimaan la-aan unbaa wuxuu kuleeyahay waxba ha bixinin deynta, ha bixinin, waxba kaama gelin ruuxa, waxba ha siinin, iska bixi deynta. Dad ay ku culus tahay baa jirta deynta sideedaba. Intuu deyn soo qaato dadka lacagta kasoo aruursado oo xoolihii kasoo aruursado, haddana hadhow aan bixinayn. Haddaaba deynta dadka siinaynin oo ruuxa biniaadanka wuxuu kugu lahaa aadan siinaynin oo bixinaynin, sababta aad uga qaadanaysa marka hore maxay tahay? Sababta aad wixiisa uga soo aruursanaysa maxay tahay? Sababta aad daayadiisa uga soo aruursanaysa waa maxay? Ruux lacag haysta ka gadanay, ruux isaga u baahan waxaan adigu umaba baahnid. Adigu waxaad rabtaa maxay? Tiibaa wax soo gadatay, daayo qurqurux badan bay soo gadatay, khaanado waxbay soo aruursatay in lagu dhaho baad rabtaa. Laakiin iyadu mar walba ganacsigeeda wuu u furan yahay, way rabtaa inay wax faa'iido. Gabadh kaleeto oo u baahan baa ka gadan, ruux kale oo u baahan baa ka gadan. Adigu laakiin waxbana ma haysatid, deynna waad soo aruursatay, walbahaarna meel baad lasoo fadhiisatay, dhafooradaad qabsatay, adduunna maaragtay waxba kamaada qabsanin oo lacagtaad wax ku qabsan lahayd maalin walba ruux baad usii diri. Wallaahi waxa weeye waxaan sheegahayo way wada ogyihiin gabdhaha Yurub iyo wadamadan aan joogno jooga, waxay soo aruursadaan iyo deymahay soo gurtaan iyo balaayada iyo waxaan loo dirsanin bay maanta dhan soo kala gurayaan, soo kala gurayaan. Oo dhar Ilaahay baa tif tif mar walba intaad xaabisaan dadka masaakiintaas iyo kuwiini baa tuuran oo meel walba khaanadaha meel laga gala lalaayay. Roogagii horaa kolla aad sii tuurtaan, kolla meelaha guryaha alaabaha lagu kaydsado tif idinka ah oo meel aad kala geysaan laadihiin. Deyn ha gelina. Haddaad rabto inaad horumar gaadho, deyn ha gelin.
Haddaad rabto inaad qeyrkaa horumarto, deyn ha gelin. Haddaad rabto nolol qurux badan inaad ku noolaato, walbahaar la-aana, walwal la-aana oo muruga la-aan, ood habeenkii inaad jiifka kasoo kacda aanan kugu khasbin, ha gelin deyn. Deynta iska ilaali. Deyntu waa silaca qofka biniaadanka, waa wax xun. Deyn aan dan kugu khasbin ha gelin, weligaa Allaha iska ilaali. Haddaad rabto inaad meel gaadho, haddaad rabto inaad wax noqoto, haddaad rabto dhaqaale ahaan inaad u korto, haddaad rabto noloshaada inaad bedesho, ha gelin deyn, iska ilaali. Gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, way inoo fududahay deynta, aada iyo aad bay inoogu fududahay. Yacnihii deynta inaan qaadano way inoo fududahay, kama fiirsano. Heblaayey waxbaa la keenay, aan aadna tii heblahaydana keen, waad kici, wax allaaliya wixii gurigaa yaallay oo dhan waad soo xaabsan. Berri ka maalin adi uma fikiraysa in adi dib kugu soo noqonayso, oo wixii bishan kuusoo dhacayay ee kuu imaanayay inay aad ku fikirto hadhow haddana inaad adiga qofka aata bixinaysaba ee deynta ka fikiraysaba inaad maaragtay aad reerkii u qaybisa deyntii. Iska daa deynta, kasoo gada gabadha walaasha ah hadduu Ilaahay ku siiyo ood u baahato oo lacagtii wixiina aad haysato oo kaa bixi karto, kasoo iibso diraca aad kasoo gadanayso, xabadda roogeed kasoo qaadanaysa kasoo gado, deyn ha kaga soo qaadana. War deyntu waa dulli, iska daa, ha qaadana deyn. Hooyada Soomaaliyeed, deynta iska ilaali, wallahi deynta iska ilaali. Deynta hadaa iska ilaalin weydo, adigana weligaa murugo joogta, weligaa walbahaar joogta, walwal joogta, waxaan waxba kuu taraynin, lacag la-aan, maantoo dhan fikir, meel aad u dhaqaaqda aadan garanaynin, ilaan qof bini aadana xaqiisi baa kugu maqan ood ciyaar ciyaar usoo aruursatay oo guriga kaaga dhex buuxa, oo laga yaabo inay bishana wixii aad sugaysay wax ka yar kuusoo dhaceen, oo wixii aad sugaysay waxaan ahayn aada heshay. Hadhow xageed markaa welwelun baad meel la fadhiisan, walbahaarun baad meel la fadhiisan. Joojiya deynta iska qaadashada, joojiya maalayacniga, joojiya waxaad iska aruursanaysaan micno la-aanta. Haddii aad rabtaan inaad nolol heer sare ka gaadhaan, deynta joojiya, deynta ha qaadanina. Deynta hooyada dhegeysanaysa maanta ee laga yaabo cajiradan inay dhegeysatay, haddii aad deyn ku fikiraysay haddaba jooji. Haddii aad lagugu lahaa, horaan lagugu lahaa oo deyn soo aruursatay oo iska qaada gabdhahan u bixiyay aad ku jirtay, hadda iska bixi. Ku fikir sida aad gebigeedaba deyntaas, ama ha kuu badnaato ama ha kuu yaraato, ama waqti dheer ha kuu qaadato ama waqti gaaban ha kuu qaadato, aad iskaga nadiifin lahayd, iskaga bixin lahayd. Maalinkii Ilaah yiraahday eed deyntaa iska bixisana ha kuu ahaatay inaad tallaabo kala qaado oo aad wax aruursato, seef garaysato wixii deymaha iyo qashinka iyo waxa aad aadan loo baahnayn kusoo aruursanaysay. Seefinka ha kuu gasho oo intaad deyn soo qof intaad soo qaadata hadhow wixii aad ilmahaada siin lahayd aad ku siin lahayd, yaaqi sadaqayso. Sadaqadu mar walba waa qasab, waa inaad sadaqaysato, waa muhiim. Laakiin intaad deyn intaad soo aruursato dirac aad u baahnayn oo aroos berri intaad ku tagta meel ku tuurayso aad kusoo qaadan lahayd, ama kareen kii kaloo kuu buuxa aad ku kale kusoo aruursan lahayd, sii dad masaakiina u baahan, sii gurigaada geli, caano caruurtaada ugu gada, iyagaas ku sadaqaynaya. Deymaha iska joojiya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa idinkula dardaarmaya anigii naftaydaba inaad deynta iska, gabadhu mayna bislaanay ilaa ay deynta iska ilaaliso. Haddaad aragto gabadh aan deyn qaadanayn, waa gabadh bisil, waa gabadh adduunyada la socoto, waa gabadh wax qabsatay, waa gabadh niyad u haysa inay wax qabsato, waa gabadh maasha Allah tabaaraka Allah rabto inay meel gaadho. Marka adiguna sidaasoo kale.